Muuqaalku waxa uu ku bilaabanayaa bartamaha goob ay foodo ka socoto garoon diyaaradeed oo ay militarigu leeyihiin oo ku yaala Scotland. Ciidamada ayaa si buuxda uga shaqaynaya sida ay la tacaali lahaayeen diyaarad ay koox argagixisaha ay qafaasheen. Korneelkii ayaa markaas amar siinaya nin toogtaa inuu marka burcadda oo dhammi uu toogto, waxaana mishankani hogaaminaya kabtan lagu magacaabo Alan. Markiiba nin ayay arkeen kaasoo kursiga diyaaradda fadhiya, waxayna garowshaday in kani uu dhibane uu yahay, waxaana la amray in aan la dilin ilaa inta argagixisada laga hubsanayo. Isla mar ahaanta wiil lagu magacaabo Alex ayaa qaybta xamuulka ee diyaaradda ka soo booday. Askartiina wiilkii ayay bilaabeen inay geeyaan qolka caafimaadka, waxayna isku dayeen inay xog ka helaan. Goobtu waxay markaan u wareegaysaa kahor inta aysan diyaaradani kicin, diyaaradda nambarkeedii uu yahay 473. Elias ayaa bilaabay inuu hadda la kulmo isla hooyadiisii Nadja. Hooyadu waxay u socotaa New York si ay ula soo kulanto dhigtoor lagu magacaabo Brown, kaasoo u sheegay inuu caawin karo oo ay daaweyn fiican heli doonto. Balse inta isdiyaarinaysay, Naadiyo ayaa bilowd inay warwarsho. Elias ayayna ka codsatay inay halkan uu ku sugo daqiiqado yara. Qolka musqusha ayay gashay, waxaan ogaanaynaa inay cirbad dawaah isku dhufatay. Iyadaan ogaanayn inay wax yar dareemayso, Elias ayaa meesha sugitaanka waxa uu kula kulmay nin saynisyahan oo lagu magacaabo Fred, kaasoo sidoo kale socodkiisii uu yahay New York, isagoo shirweyne halkaa ku aadaya. Duulimaadkii socday New York ayaa markan soo cagadhigtay, iyagiina diyaaraddii ayay soo koreen. Arrimuhu waa ay qasmeen markii mid ka mid a rakaabka uu bilaabay inuu shaqaalaha diyaaradda la murmo. Laba wakiil ayaa soo kaxeeyey oo qol khaas ah ayaa la keenay, laakiinse kani mishin ayuu ahaa. Rag kale ayaan ilaaladii meesha ku qabtay. Waxaan ogaanaynaa inay yihiin qolyo argagixisa. Markiiba mishinkoodii ayay si toosa u bilaabeen. Kooxda hadda howlgalka fulinaysa waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Breg iyo nin lagu magacaabo Bolo, nin kale oo baylod ah iyo kuwa isku dayay inay dadka oo dham ay dejiyaan una wargelin in hadda diyaaradani la qafaashay. Breg ayaana ah hogaamiyaha argagixisada kooxdani. Dhammaan rakaabka ayaa hadda loo sheegay in qof walba uu aamusay. Cunugii yara waxa uu kursigiisii ku arkay isla buugga diyaaradda oo uu bilaab inuu hadda raadiyo meel uu ku dhuunto. Balse intuu orday, hooyada ayaa bilowd inay cunuga yar ee ka daba timaado. Boolo ayaa dareemay oo soo daba orday. Hooyada markii way isdhiibtay, Boolo ayaana bilaab inuu halkii Naadiya saddex jeer ku toogto. Ilyas hooyadiisii ayuu arkay, aad ayuun u murugooday, kursigiisi ayaana dib loogu soo celiyey. Wax yar kadibna Breg ayaa markaa saddex rakaab keenaya qolka hore, waxaana ka mid a Fred. Dabadeed waxa uu u sheegay saddexdood inay akhriyaan warqado af Carabi ku qoran. Intaa waxaa dheer, Breg ayaa bilaabay inuu diiwaan geliyo dhammaan rakaabka uu haysto. Muuqaalka ayaa dib ugu laabanaya wakhti hore, waa Nanja iyo sidoo kale ninkeeda. Wakhtigaasi baabuur ayay wateen iyagoo dhex bartamaha barafka maraya. Si lama filaana baabuurkii ayaa wadada uga jabay. Wadaduna waxay u muuqatay mid aad u degan. Haweeneydaasi ninkeedii ayaa xaaskiisii ka dalbaday inay halkan ku sugto intuu caawimo ka raadinayo. Dhowr saacadood ayay sugaysay, mana uusan soo laaban. Aad ayayna u warwashay, taasoo iyadoo ay go'aan ku gaartay inay xitaa ninkeedii ay baadi goobto. Intii ay sii socotay, raadka ninkeedii ayay aragtay oo ay bilowday inay raadkaasi ay daba gasho. Akhirkii raadkaasi guri doog ah oo dhex bartamaha barafka ku yaala ayay aragtay. Sidoo kale meesha dhiig ayuu lahaa, waxayna go'aansatay inay gudaha gasho. Gudaha qolka si hoose ayaa lagu dhaadhacayay, xitaa meesha dhiig badan ayaa daadsanaa. Arrinka la yaab kale, nin ayaa gadaal ka yimaaday, iyana waxay bilowday inay albaabka isku xirto. Intaasi kadib Naadiya waxay meesha ku aragtay meydka ninkeeda. Wada dhiig ayuu ahaa. Hadda waxay garooshatay in ninkeedii la cunay. Ninka ayaa isku dayay inuu xitaa daaqada ka soo galo. Intii ay isdifaacaysay, ninkaasi gacanta ayuu ka qaniinay. Qoraxdu markii ay soo baxdeen, makhluuqii meesha ayuu ka cararay oo ay hadda garooshatay inuu kaasi vampire ahaa. Naadiya hadda gacanta ayaa laga qaniinay, iyada laftirkeedii ayaa xitaa vampire isku bedeshay. Geerida ninkeedii waxay ku qasbanaatay in cunugeedii yar ee keligeed ee dar yeesho. Iyada xitaa qoraxdu way iska ilaalin jirtay, tamarta dhiigga aadanaha way iska ilaalin jirtay. Sababtaa darteedii waxay cabi jirtay oo qura dhiigga xoolaha. Ugu dambeyntii gurigii hore ayuu kusoo noqotay, iyadoo weliba raadinaysa hab ay ku bogsato, iyadoo meesha buugag la yaab leh ka heshay iyo sida vampire iskugu bedeshay. Islamarkii nin oday ayaa meesha kasoo muuqday. Ninkaas waa ninkii horey u dilay haweeneydani ninkeeda, waana sidoo kale aabbaha vampire-ada. Waxauna u sharaxay in vampire kasta uu leeyahay dabeecad aad u xoon, isagoo ku Wargeliyey in hadda adiga waxaa tahay mid habaaran, waxaana ku qasbanta in kooxda lagaa saaro. Isagoo raba inuu dilo, markiiba iyada ayaa ka awood badatay oo sidii meesha ku dishay. Waxay aragtay daroogo ku jira isla fridge-ka. Markiiba wixii wanaagsanaa oo dhim ayay guriga ka urursatay, gurigii oo dhim ayayna dab qabadsiisay. Goobta ayaa u go'aysa isla waqtiga diyaaradda. Hadeer haweeneydaasi ma aysan baktin, waxay bilowday inay kacdo. Qaybta xamuulka ee diyaaradda ayayna bilowday inay markaas u guurguurato. Gudaha diyaaraduna kooxduna waxay halkaasi ka abaabulayaan gaas sun ah. Ninja waxay aragtay laba ey oo markaasi diyaaradda ku xiran. Markiiba waxay bilowday inay qabsato oo ay bilowday inay dhiiggiisa cabto. Ninkii sunta sameeyey ayaa hadda wax la yaab la maqlay. Dhinaca ayuu u jeestay oo uu meesha Naadiye ku arkay. Naadiye ayaana bilowday inay markiiba meesha ku disho. Natiijo ahaan hadda Naadiye waxay bilowday inay isku bedesho vampire buuxa, laakiinse ma rabto inay qof kala dhibaatayso. Cirbadeedii ayayna isku durtay. Dhanka kale Boolo ayaan aragnaa. Dhammaan rakaabkii oo dhan ayuu bilaabay inuu qof walba uga tago inuusan dhaqdhaqaaq sameyn. Sidoo kale maskiga sunta ayuu bilaabay inuu xirto. Waxaan ogaanaynaa inay rabaan inay dadka sumeeyaan. Boolo iyo afduubayaashood qaybta xamuulka ayay kusoo laabteen, iyagoo hadda diyaar u ah inay diyaaradda ka boodaan oo ay bam ku xireen. Naadiya qaybta rakaabka ayay aado oo ay soo kaxaysatay cunugeedii yaraa ee Elias. Diyaaradda ayayna timaaday, waxayna qorsheynaysa inay dhinacaya London u waciso, laakiinse duuliyuhu iyaga ayuuba la shaqaynayay. Naadiya ayaa rakaabka aaday oo qof walba weydiinaysa, ma jira qof diyaaradda dhaqaajin karaa? Waqti badanba kuma qaadan, mid ka mid ayaa sheegay inuu arday yahay kaasoo barta duulimaadka, waxauuna isku day inuu hadda duulimaad uu sameeyo. Sidoo kale Fred ayaa kusoo biiray oo doonay inuu caawiyo. Mid ka mid a rakaabka ayaa u sheegay in afduubayaashu ay qorseynayaan in xadir ay burburiyaan diyaaradani. Warka xanta ah ayaa dhammaan rakaabkii oo dhammi dhex maray, waxayna isku dayayaan inay hadir ay baqaan. Kadib Fred iyo ninkii kale waxay go'aan ku gaareen inay diyaaradda dhaqaajiyaan, iyana waxay bilowd inay kaamiradaha amniga dhaqdhaqaaqooda kala socoto. Nasiib daras, afduubayaashii qaybta xamuulka markay soo gaareen, meydka ninkaasi ayay arkeen, waxayna hadda garowshaday in iyaga dhexdoodii lagu jiro. Intaasi kadib si toosa qolka diyaaradda ayay u aadeen si ay Naadiye u baadigoobaan, balse albaabku atii iyadu horay u xirtay. Mid ka mid a rakaabka ayaana qori lagu qabtay si ay albaabka u furto. Markii hore oo dhan waa ay diiday in albaabka la furo. Boolo ayaa cunug yar soo qabtay oo bilaab inuu dhafoorka xabad ka saaro, iyana waa ay ogolaatay inay albaabka furto oo ay bilowday inay markiiba weerarto. Intaasi kadib Balooto waxa uu meesha ku arkay boorsada haweeneyda Naaja oo uu bilaabay inuu akhriyo xusuus qorkeeda, isagoo weliba hadda dareemay in haweeneydaasi vampire ay noqotay. Dabadeed waxa uu soo helay tooshka sida cadceedda oo kale oo uu bilaabay inuu hubkiisa u afaysto si hub ahaan ugu isticmaalo. Isla markii uu diyaar garoobayna qolka afduubayaasha ayuu si toosa u soo galay, isagoo weliba meesha ku arkay Naadiya. Markiiba tooshka ayuu ku qabtay, hubka ayuu ku qabtay, waxa uuna bilaabay inuu dhiig ka soo qaado jirkeeda. Kadib waxa uu qorsheyn inuu hadda uu dilo, laakiinse wakhtigaasi haweeneydaas cunugeeda yar ee Alicia ayaa hub ku qabtay. Dhinac cunuga yar ayuu u dhaqaaqay, cunug yar ayaa xabadda ku dhuftay, dhinac kale ayuu iskaga wiciyey, taasoo keentay in hadda diyaaraddii ay shil gasho. Dadkii oo dhammi neefta ayaa ku xirmatay. Kaaliyaha diyaaradda ayaa bilaab inuu qolka diyaaradda u galo, balse uu diyaaradda xawaaraheeda u dejiyo. Mid ka mid a rakaabkii talaagad ayaa ku dhacday, taasoo keentay inuu caloosha ka dhaawacmo. Baloton meesha ayuu bilaabay inuu ka cararo. Ninjaano cunugii yara ee Alice ayay feer u dhiibtay, waxayna bilowday inay qaybta xamuulka ay tagto. Qaybta hoose markii ay timaaday, Baloto baabuur ayuu bilaab inuu ku dhuunto, iyana waxay bilowday inay daaqada xabad uga dhufato, laakiinse muraayadu waxay ahayd noocan xabadda karin. Isla mar ahaanta bir ayay soo qabsatay oo bilowday inay daaqada ka geliso. Birta ayuu qabsaday, sidoo kale cirbadii dhiigaheed ayuu bilaabay inuu isaga isku mudo si uu isna vampire u noqdo. Haddeer waxay garatay inuu isaga uu khatar badan dadku uu ku yahay. Baabuurka ayay bilowday inay khamri ku shabto, markiiba qarax ayay meesha ka samaysay. Kooxda kale qiiqi ayay arkeen oo ay isku dayeen inay hadda qiiqani diyaaradda ka damiyaan. Haweeneydaasi markii xaaladda aragtay, markiiba waxay bilowday inay isqariso, laakiinse aakhirkii lugta ayaa laga toogtay, dhaawac ayaana soo gaaray, waxaana u suurta gashay inay kasoo baxsato. Sidii ayayna bilowday inay albaabka uga xirto. Sidoo kale maadaama hadda Balooto isbedelay, mid ka mida kooxda ayaa usoo dhowaaday oo uu bilaabay inuu qoorta ka qaniino. Hadda Balooto kooxdii kale ayuu vampire u bedelay. Nanje ayaana bilowday inay albaabka hoose ay ku xirto, iyadoo weliba ka ilaalinaysa in kooxda inteedii kale aan hadda loo soo gudbin si aan iyaga loo qaniinin. Fred ayaana markiiba gacanta laga dhaawacay. Isla mar ahaanta markii aragtay inuu Fred uusan isbedelin, markiiba gacanta ayay bilowday inay sidii uga jarto. Intaasi kadib labadoodii qaybta duulimaadka ayay bilaabeen inay soo galaan. Waxaa loo sheegay in hadda diyaaraddu shidaal ka dhammaad ee adagta inay dib u laabtaan, waxayna ku qasbayeen inay ku dejiyaan madaarka iyaga ugu dhow. Isla markiiba madaarkaas ayay fariin ka heleen, waana madaarka ugu dhow ee Scotland. Waxayna daha qaadeen in hadda Diyaaradda qolyo argagixisa ay afduubteen hadda ay ku xayiran yihiin qaybta xamuulka. Ninkii odayga ay hore, maadaama hadda caloosha uu ka dhaawacmay, haweeney dhakhtaradda ayaa isku daysa inay dabiibto, waxayna u sheegtay in keliyuhu ay dilaaceen oo uu ku dhow yahay inuu dhowaan uu dhinto. Waa ayna adag tahay sida hadda isaga lagu badbaadiyey. Waxa uu ku dhow yahay inuu dhinto, balse waxa uu doorbid inuu sii noolaado oo uu go'aansaday inuu vampire-ka uu qaniino si uu isna isku bedelo. Isagoo rajo nolol kale kale ayuu markiiba albaabka ka furay. Si toosa Boolo ayaa ka hor yimaaday. Waxa uu rab in la qaniino, balse Boolo ma uusan samayn sidaasi. Taas kadib Boolo gudaha ayuu dadka rayidka ugu soo galay. Ninkii ugu horreeyay ayuuna bilaab inuu qaniino si isna vampire u noqdo. Hadda rakaabka ayar ayar ayaa loo qaniinayay, qof walbaana waa uu isbedelayay. Fred, Naja iyo Boston waxay garwaaqsadeen in hadda diyaaradda xaaladeedii xun tahay. Dabadeed Fred waxa uu soo jeeyay in diyaaradda oo dham ee hadda ay qarxiyaan ka hor inta aysan dhulka tageen, waayo haddii ay dhulka tagto diyaaradani dad badan ayay dhibaataynaysaa. Waa in haanta shidaalka markaasi la fura oo meesha qarax badan looga sameeyaa, waana habka keliya oo ay markani ku badbaadi karaan. Elis ayaa go'aansaday inuu qaybta hoose u guurguurto si uu haanta shidaalka u dilaaciyo, laakiinse isaga markiiba vampire-adii ayaa soo weeraray. Naja waxay go'aan ku gaartay inay wiilkeedii ay badbaadiso. Kahor inta aysan bixin waxay Fred ka dalbatay inuu u ballan qaado inuu cunugeeda yar u daryeelo, isna waa uu ogolaaday. Dabadeedna ninkii ugu dhowaa ayay bilowd inay qoorta ka qaniinto si ay dhiig oga hesho. Maadaama hadda uu isbedelayna waxay noqotay mid aad u awood badan, dadka ayay meesha ka soo saarta oo isna albaabka xirtay. Haweeneydaasi qaybta hoose ayay u orday si ay cunugeeda yar ee Alice u badbaadiso. Markiiba Balooto ayay meesha ku aragtay. Labadoodii waxay bilaabeen inay dagaalamaan. Balooto ma haysto dhiig ku filan maadaama uu noqday mid hadda tabar liita. Elisna Balooto ayuu bilaab inuu markaa uu khiyaamo. Albaabka ayaa laga furay, waxa uu ku dhawaa inuu dibadda ka dhaco, laakiin isaga nasiib wanaagsan shabaga ayuu soo qabsaday. Cunugii yara ayuuna bilaabay inuu lugta ku dhago. Fredna weli qolka kontaroolka ayuu ku xayiran yahay. Balooto markiiba iftiinka ayaa isaga qabtay, iftiinka qoraxda ayaana bilaabay inuu meesha ku gubo, sidii ayuuna ku baktiyey. Elis waxa uu arkay hooyadiisu aad u itaal liita, isla mar ahaanta gacantiis ayuu dhiig ka keenay oo uu bilaabay inuu dhiig siiyo. Naadiya waa ay toostay, balse cunugeedii may cuni karto, waayo aad ayay u taqaana oo ay siisay fursad uu hadda ku noolaado. Dhanka kale cunugii yara ayaan kusoo laabanayna. Qolka caafimaadka ayuu ku jiray, wax walba ayuuna askarta uga waramay, isagoo u sheegay in hadda diyaaraddu ay vampire ay ka buuxaan, balse waxa uu dalbaday in hadda Fred diyaaradda laga soo badbaadiyo. Korneelkii waxaanoo dhami waa uu rumaysan kari waayey, isna waxa uu rabaa inuu diyaaradan oo dham uu sidaa ku baabi'iyo. Waxauuna amar ku siiyey kooxdaas in hadda ninkaasi qolka kore ee diyaaradda lagu jabiyo. Askartu markii ay qolka soo galeen, markiiba dadkii rayidka ayaa soo weeraray. Ilis isaga cisbitaal ayaa loo waday, markiiba ambulance ayuu kasoo booday oo uu bilaabay inuu dhinaca diyaaradda u ordo. Fredna askartu sidii ayay isagoo ku qabteen oo ay ku badbaadiyeen. Fred waxa uu bilaabay inuu cunuga yar u qayliyo. Vampire-adii waxay bilaabeen inay diyaaradda kasoo degaan, balse ka hor inta aysan dhinaca dadka u dhaqaaqin markiiba rumuudkii ayuu hayay, meesha qarax weyn ayuu ka sameeyey. Haantii shidaalka ayaa sidii ku qaraxday, dhammaan diyaaraddii iyo xitaa dadkii dhammaa uu isbedelay oo dhammi meesha ayay ku wada qarxeen. Isagoo hadda korneelkaas uu garoosh in cunugaasi uu dad badan uu badbaadiyey. Qaraxa weyn ayaa wax walba lagu ciribtiray. Halkan ayuu ku dhammaaday. La socda kankiisaga ilaah idankii. Mahadsanideen.